Waan rabaa. War Garow waxa kaaga dhow Caynaba iyo Oog baa kaaga dhow inaad aadid, taasaa kaaga dhow inaad aadid ama magaalada Ceergaaba ku laabatid. Laakiin iska dhaaf waxaan daraamada ay ku jirtaan. Tan labaad, hadda ka hor baa waxaa la yidhi Islaam, waxaa la yidhi kuwa jirkooda ka ganacsadaya waddo taagan baa waxaa aragtay naag indho shareeran oo wadaada waddada maraysa. Say ku tiri dhillo dhillo dhashay bay tiri, naagtii bay cayday, tiibay cayday. Waa tii haddee bahalkii ahay, say tiri dhillo intaan dhillo la oran bay dhillo ku tiraada. Horta dhaqanka idin haystaa waxay tahay intaana idinka wax nagula sheegin ba ummadda wax ku sheegtaan. Magaalada Laascaanood inay Puntland ka tirsan tahay micid baa diidan. Somalilandna waa sheegataa dastuurkeeda ku jirtaa. Anoo Puntlandna waa sheegtaa dastuurkeeda ku jirtaa. Dastuurkan oo waxa adu ila dhisata ma wax qabiil. Anu waxaan kaala hadlaya waa systemkii Puntland wey. Arrinta markii systemka Puntland la fiiriyo waanu isla dhisanay. Laascaanood iyo Garawana waa Puntland wey. Laakiin Laascaanood waxaan u aqaan sida Jilib oo kale oo argagixisadu haysato kale inay tahay. Oo maalin inuu argagixisada laga sifayn doono ama Somaliland qabsan doonto ama anu aan qabsan doono. Taasaan anu aaminsanahay. Waayo shalay markaan soo dhaqaaqayay oo aan Laascaanood ku dhimanayay, haddaan anigu aan ugu dhimanayo Dhulbahanta maamul ha noqdo, meeshiisa maamul ha ku noqdo, maxaan anigu Laascaanood ugu dhimanay marka? Maxaan kaa faa'iiday? Ilaa anigu ilaa fiiri, dagaalka waxaa loo galaa in wax laga faa'iido. Markaan anigu imaanayay Laascaanood aan ka dagaalamayay, danta igu jirta maxay? Ma iska soo galo iska dagaalanba? Haddaan rabo inaan iska dagaalamo aan iska dhinto, dee masaajid Caligudu iyo Aadan iyo Baal kuwaasaa muslimiin oo la rabaa in la xoreeyay. Inaan marka meesha anigu waxaan u soo aaday oo aanu anigu meesha u imi, inaan meesha ugu dagaalamay inay meeshaas ka tirsan tahay Puntland. Anaan hadda kule sidii kiniinka u liq maalin un waa iska soo laaban doontaa. Waxaan kugu soo gogoyna hadalka waxaa weeye, warniyahow, waxaa la yidhi guryaha nooluhu wixii noolaayoo dhan oo Ilaahay abuuray guri ay degaan guriga ugu jilicsanay waa guriga caaracaarada. Maamulkaa sheegaysina waa caaracaarada waa ka liitaa. Anaa hadda kule caaracaarada gurigeedu ka liitaa. Wax maamula meesha kugu jiraa ma jiro, waa been wey. Hal magaalana maamul ma noqoto, qabiilna maamul ma noqdo. Labada buurood baa dhaafin weyda. Fala Riyaal meesha la kastamka Puntland ciidamadu ay joogaan. Markaas waxaa ka sheekeynaysaa gobolka Sanaag ee meel daran. Fala Riyaala ciidamadu joogaan, nimanka Nuur Axmed Puntland oo shaqeynayaan. Yaad u sheekeynaysaa? Ma ciyaal reer Puntland waxaa ka waalaysaa TikTok jooga aan deegaanka kala aqoon. Marka niyahow reer Puntland baa tahay, Puntlandtaada aamin bahalkiyeyso, dhaga soolow. Waxaan calaamada tan dameerku ku sawiran Xasan Sheekh Maxamed idiin dhiba iska tuura, deegaankiina dhulkiina Aamina, buuqana naga dhaafa. Garawana haddaad leedahay Garawe waan leeyahay haddaad leedahana, dee anu mar waa kuu qirsanay Garawana ila leedahay. Waa markaa Puntland aaminsan tahay, waa ila leedahay, maadaama reer Puntland tahay, caasimadda waa wada leenahay. Beris wax barxadda iskeen aroortii 6da aroornimo insha Allah barxadda inoo balana. Marka war waa kaaga baxay silo baray.
Waayahay, Horta ninka la yidhaahdo Beer Dilaacshow, hadalka kolley hiidkaa ku gaadhay, waayo waxaad qaadan lahday Garow, meesha la yidhaahdo caasimadda Garowe Puntland baa waqooyi bari ka tirsan.
Sida.
Waa caddaynaya. Haddaan caddayn waayo tolkay Harti waa ku gafi. Okay, falleedyaala inay kantaroolka waxaa la dhigay 17 sano xilligii Harti wax wada lahaabaa halkaa la dhiga. Waana hooyada halgankee Laascaanood bay halkaasaa laga halganka hooyada Laascaanood qolada Isaaqo Balligubadland Hargeysa laga xoreeyay. Horta hooyada halganka weeye falleedyaale. Laakiin maxaa la dhigay 17 xilligii Harti wax wada lahaa baana kantaroolkaa la dhiga. Okay, anagu falleedyaale waaba ogolayn ciidan yaroo Nuur Axmed oo 150 nin baa jooga adaday. Annaguna Garow waa Jimcaalo jananka Soomaaliya oo na taageersan oo wiil Ciise Maxamuuda oo waxa weeye ina Diyaano adeerkayo taliyaha booliska iyo taliyaha militariga Majeerteena na taageersan. Ciidamada mucaaradku meeshay joogaana annagaa xukuna. Waana Laascaanood Jimcaalaa joogay, ina Diyaanaa joogay, Boqor Burhaan baa joogay. Haddaday Ciise Maxamuud oo dhan baa hadda waqooyi bari iyo kabitaalka waxaa u jooga Kabtan Ayuub, ninka la yihahdo Yacquub Siyaad. Dowladda waqooyi bari buu duuliyaa, waayo waa afayeenka, waa ninka Ciise Maxamuud reerka caasimadda leh. Harti horta dhul ma kala yeesho. Garoowe haddaanu qabiil ahaan markaan Harti idhaahdo, dee haddii Majeerteen lahaado iyo haddii Dhulbaanta waa laba reer oo magaalada waa la wada degan yahay, laakiin ma halkaa kama hadlayo. Anu waxaan kaala hadlaya waa maamul. Inaad qabiilnimo igaga dhumatid maamul lama rabo, waayo Ciise Maxamuud oo caasimadii lebaaba maamulka iga taageersan. Boqorkii suldaankii ugu weynaayee Cismaan Majeerteen balaha ee Boqor Burhaan baa leeyahay. Boqorow, ka waran dowladdan taadii labaadba masume waa taydii koobaad. Boqorka horta Puntland meeshuu geeyey boqorka waa weydiinanaa, laakiin marka anagu Garow annagaa xukuna, idina falleedyaala 50 nin idii joogtaa, annana caasimada Puntland. Horta Puntland waa Puntland iyo Jubbaland waa isku mid, mid wal annana Jiriba. Puntland Jubbaland waxaa laga haystaa Jirib, Ethiopian baa haysta, waxaa haysta nimanka la yihahdo Al-Shabaab baa haysta Jilib, Axmed Madoobe Jilib baa laga haystaa. Danaya ninka la yihahdo Axmed iyo Axmed Madoobena waa isku duruuf, mid walba caasimadii baa laga haystaa. Annana caasimadii Puntland ee hartiga lahaan jiray dowladdii hore Daaroodka ama hartiga, Waqooyi Bari bay hoos tagtaa, siyaasad ahaan, cuqaal ahaan, afayeen ahaan, balaaqad ahaan, mucaarad ahaan, wax baa naga tagaa. Waxayaguma Xamar baanu kasoo biyeysanaa shalay Firdhiye iyo Jimcaale iyo ina Diyaano, waxaas ilaa macal Qardhaanu hadda bar haysanaa. Qolo yar baa naga maqan Qardho, waxaa naga maqan lafta Dana yahay mooji, magaceeda ma aqaane, laakiin Cismaan Maxamuud reerkii suldaamada ahaa ee garaadka adduunka sandalad baa hogaamisa. Ina Diyaano waa sandaalada, waa nimanka Cismaan Maxamuud sandaladooda weeye. Ninka la yidhaahdo Boqor Burhaan waa sandalad, waa boqorkii dhammaa. Markaa Danay oo reerkooda oo yar oo kabaha toli jiray oo fictana oo waxa weeyaan xitaa guurka Cismaan Maxamuud, guurka waxay u bilaabeen 20 sano ka hor baa loo bilaabay guurka in Cismaan Maxamuud ka guursadaan oo Majeerteen. Marka waa dadka aakhurusamaanka. Annaga Danay baa naga maqan, Danay keliya iyo Gaalkacyo in yaroo Cumar Maxamuud oo haddeer oo Gaalkacyo baa Puntland naga maqan, laakiin wiilka Majeerteen ee jooga iyo ka Dashiishe Boosaaso jooga iyo ka Garoowe, maamulka iyaga waa taageersan yahay. Hartinimadana isku dhinac baan u wadnaa. Haddaan doonnana haddaan wax isku darsan karnaa, intaanu Danay caydhino baan odhan karnaa Harti dowladda Hartiland, Puntland maaha, Waqooyi Bariland maaha, dowladda Hartiland baan odhananaa. Niman way is wada socdaanna. Danayna meel yaroo cidla ah oo madow oo qol ah busagaan waxba haysan fadhiyaa waryaa. In yaroo Cumar Maxamuudana waa u niigsa Dashiisha. Meeye nimankii la odhan jiray Leelkase? Meeye Cumar Maxamuud? Mee Biciid Yahan? Mee Ciise Maxamuud? Mee boqoradii sulda, nimankii Cismaan Maxamuud ee boqorada ahaa, raggii tunka weynaa ee talin jiray, Boqor Burhaan iyo ina Diyaano iyo mee ka Xamar bay fadhiyaa. Soomaalinimadana ka wada shaqaynanaa iyo laa iyo calanka iyo waxaasaan ka wada shaqaynanaa. Adeerkaa Dinay oo qol ku xidhan iyo in yaroo Cumar Maxamuud oo u niikisa maahane, Puntland Harti waa heshiis. Hadduu joogo Salinta iyo hadduu Boosaaso joogo iyo hadduu Xamar joogo, Harti waa heshiis. Dowladda yadana labada calanka sare iyo calanka hoose halkan aaladda keligaaba ka quluuda, qof kaloo Majeerteena oo inta quluuda ma jirto. Qof kaloo Majeerteen oo halkan ka hadlo aaladan ka quluudadaa jira. Yaa Cismaan Ciise Maxamuud waa Afdheer, wiilka la Yaquub Siyaad dowladda iyadu tagay, yaa jira Gaashaanle. Gaashaanle waa labada nin ee aaladan ugu sarreeya ee Ciise Maxamuud. Danay Jimcaale shalay buu joogay Laascaanood. Firdhiye iyo waa kuwii Danay lama taagnayn, Firdhiyuu la taagnaa, waana ninka ugu ciidanka badan ee ilaa Dangoray. Ciise Maxamuud dhulkooda waa la yaqaan, waa reerka ugu laandheeraysan halka gobol keligii dega. Adigu Qardho hal degmay ahaan jirtay, dowladda Soomaaliya degmay ahaan jirtay Qardho, gobol ma ahayn Qardho. Hadda Puntland baa gobol ka dhigtay, laakiin Ciise magaalada caasimadda gobol ma lihid waryaa. Qardho tuulo ka mid ah Taleexoo kale degtaa waryaa. Qardho waa Taleexoo kale. Taleexna dowladda Soomaaliya waxay ahayd degmay ahayd, Qardhana degmay ahayd. Weliba saa hadday doonto iyadoo markaan nimanka eegno waa siinanaa. Marka adeer wiil yaroo ficta tahay.
Waayahay, markaasaan ku noqonayaa shalo marayo. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyow
Shaashada garaaca, shaashada garaaca bal horta.
Caawd waxaa ka sheekeynaysa
Shaashada garaaca, qofka qolka adariska iyo ribostiga ii taabta bal.
Shaashada garaaca, fiiriye. Caawd waxaa ka sheekeynaysa Cismaan Ciise Maxamuud baa taageersan, hebel hebel, Cumar Maxamuud kan maxay u kala qoor salaaxaysaa?
iyo nambarka haye.
Nacalaa naclada ku dhashay hooyadaa ku taale. Maxay u kala niikinaysaa? Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud waa laba nin oo walaalaa weeye. Baridaasaa u ruxaysa nag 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 nag. Aduu Falastiini baa tahay, anuma Axmed Garaadi, Maxamuud Garaadi iyo Masayd iyo Qayaad iyo Balaayat iyo qashinka iyo qurunka miyaan u kala jeclaystay? Miyaan kala aqaan? Maxaad u barida ugu kala ruxaysaa? Hebel baa anigay taageeray, hebel baa baalkeysatay, hebel baa kana, hebel baa fiican, heblaayaa fiican. Ciise Maxamuudkaa sheegaysid iyo Cismaan Maxamuudkaa sheegaysid iyo dhammaan Majeerteen oo dhan waa mid weeye. Anaa hadda kula dhiyo, ha kala qooro salaaxin, hana ay kala jeclaan aniga. Taas waa qodob. Waxa kuu soo hartay arrintan hadda sheegaysid, taas haddaayan kaaga jawaabo, waxaan ku yidhi dee islaanta dhiladaada kale aan kugu mataalo, dee islaanta ku tiri noocaasa tahay baan kugu mataala adugu. Ila markii lagu dhaho meel baa lagaa haystaa, wuxuu leeyahay meel baa saasa. Ereygii aan ku dhaho inaad soo koobiyeysid maa wax cusub horta Dhulbahanta lama imaan karaan, waana arrin labaad taasi. Waxa kuu soo hartay niyow Puntlandta aad sheegaysid. Horta aniga lugatoor baa meesha tan ii fadhiya oo aniga ii jooga oo ul aan ku aadima ah. Waa ogeed maalintu Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Garowe imaanayey oo caleemasaarka laga qaybgalayay, waa ninka loo bixiyey kac fadhiiso, awoodi waayey inuu isagu damiirkiisa dadnimadiisa ku istaago ama ku fadhiisto. Wiilka gacanta sidaa ku dhahayo fariisinayay waa wiil Majeerteen, way Sida Cabdilaahi Deni wey. Kaan ku aadamo Oo ilaa berkaadan beenle dowladda federaalka nimanka fadhi ii caayi jiray oo habeenba microfonka u dhiibi jiray, Maxamuud Caydiid buu ahaa. Waa nin Dhulbahantaawiya ilaa waagaas ilaa haddana aan ku aadamaa. Kaa goosanayo maalinba sii cararaya oo ilaa berkaadan beenle caanteenka intii loo sheegay Hargeysa u doonanaya, Burco u cararaya, waa nin Dhulbahantaa. Kan Xasan Sheekh Maxamuud daba taagan waa nin Dhulbahantaa. Adigoo noocaasa oo qadiyadaadu ay noocaa tahay oo meel walba u kala cararayo, dadnimo iyo damiir aan lahayn, oo haddii wax yaroo qaada lagu sheega raacaya, baa adiga nala sheekaysanaya miya caawa nala hadlaya? Dhulbahante waa neel heecaawi. Anaa hadda kula niyo maamul in lagala sheekaystana ma istaahishid. Anuu qofka Dhulbahante maamul kalama doodo, waa qabiiliyan baa ula hadlaano. Inaa maamul kaala doodo, system aan kaala doodo, waxaa ka horreysa inay adiga timahaagu dhan u xirmaan, ama inaad Somaliland u goodid, ama inaad Puntland u goodid, ama waxa adigu leedahay inaad u goodid. Markaas anuu kula sheekaysanaya. Kasoo gudub, waxaad timaadaa meesha tan la dhaho gobolka Mudug. Imow gobolka Mudug. Cumar Maxamuud iyo reer Bicidyahan iyo reer Maxamuud baa Majeerteen iga degan. Reerka iga degan oo anaa halkaa iga jooga, hal xildhibaanay ku leeyihin Galmudug ma ii sheegi kartaa caawo? Ilaa Galmudug Gaalkacay degan tahay. Ma ii sheegi kartaa hal xildhibaan ama hal wasiir ama hal agaasime ama hal xil ama askari keliya oo Galmudug ka ah oo xilkaa ma ii sheegi kartaan intuu Puntland ka carooday yiri dhinacaasaan galay? Ma iga haysaa? Way adiga maxaa kuu keenay inaad kala carartay oo maalinba meel u kala boodid? Maxaa kuu keenayso? Iimaan darrada ma ah inaad adigu qabiilna ma tihid, reerna ma tihid, reer inkaari ku dhacday oo ilaa beerka aadan beenle iimaan la oo maalin bale leeyahay qayb baa goosatay oo ilaa beerka aadan beenle horgal ereyga la dhaho u baxay baa tahay. Cid kaala sheekaysanaysaa taas ma lahan. Tan kalaa kuu soo hartay inuu annaga kala jeclaysanayo. Haddaad hadlaysid oo rabtid inaad hadashido annaga wax nagu sheegtid, dee af uu Dhulbahanta leeyahay nagula hadal. Laakiin jifi baa fiican, jifi baa qurux badan, waxaas annaga nagala sheekaysanayo. Hadalkan waa soo koobay. Dee shaloo maray hadalka intaasaan uga baxaynaa. Qofka kan reeruu kala jeclaysanyahay Ciise Maxamuud
Way shaashadda la garaaco shaashadda.
Waayahay, maya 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 maya, kelmadaasan odhanay anigu qudhaydu boqor horta boqorku wuu
buu jeclaystay naga dhaafinaa ninkan nin wax ku dhex jiraan maaha.
Dee caawa
xanaaqay.
Jacayl Ciise Maxamuudaa ku dhacay.
shalo marow dee labada reerood bilaash ku wada hadli maayaan.
Iga
Dee caawa dhan qolku xidhnaan maayo bilaashi labada reerood ee korgeed.
Dhadhaadhaa filaad hore hore nooga wada wax ku dhex jiraan.
Haddii kale arrinka bedela.
Maya hore, maya, boqorku waxba igama raacin. Boqorku siyaasad ma hayo inuu caayo, marka xaq buu leeyahay. Boqor hore inoo wado waa kaa jiiday, laakiin aniga ilama doodi karto boqor.
War waa waaye, hore inoo wada waaye.
Ha, war shaashadda inoo garaaca. Absolutely. Soo dhawaada. Siida igalow, siida igalow.
Eeg, horta dadku waa inay niyo baashan meeshan qolkan shalow marow fasaxan badan ee maygan macnahaan lahayn. Dee arrin wixii doodii siyaasadeed wadnay buu leexinayaa uun. Marka nimanku hadday mar isku baahnaadaan kor baa lageeya, haddii kale waa la daaday. Hadda dood wanaagsan baa noo furbatay oo nimankii
Igalo wiigaas adaa ku haystay, cadaalad ma aha, dadka kale cadaalad kuma aha oo u yimi inay hadlaan, absolutely.
Ha dee, ha ama lacag ha ku hadlaan nimanka kaftamayo dushaa geey, haddii kale dee dooda ha ka qayb galaan.
Waa soo dhignay hadalka xor baa u tihin, hadalka xor baa u tihin. Annagu waanu waa dhamaysanay.
Hadda dood wanaagsan baad noo furtay oo sow muxuu ahayey nimankii Soomaaliya oo ay habrihii Afrikaanku difaacayaan. Waar anu waxaan garan waayey ololow meesha koonfurta waxaa ku badnaa dee reerana loolan jiray waa Soomaali jareer iyo toddoba iyo sideed iyo sagaal iyo xeelaanu garanay. Kuwan imika ay 24,000 dhalayaan qolama la odhan doonaa, waaba mucjise. Kuwaana beri waxaana la odhan doonaa waa Soomaaliya ha kala goyna. Kuwaana ma isku dowlad ban yaa la rabaa inaan noqono meeshan baas meeshan dadka dee kuwan ay dhalayaan 24,000,
Kuwee wey kuwee
Waa
hee
24,000 waxay dhalaan dee.
Waa new community.
New communitygan asaasmaya hadha waa Soomaali baa nala oran doona, talo waa qoloma.
mana Ma naagaha, macnaha naagaha dee naagaha ma naagahan difaaca jiidaha ku jira?
Maya, dee Afrikaankan soo degay oo meesha isku dhalaya oo meesha degan, ila degaan iyo dad bay yeelanayaan.
Waa afar iyo labaatan Ha, 24,000 ma lambar yar baa? 30,000.
Maya, qolo waliba dee waa qolo reer abtigooday raacayaan.
Soddon kan kun ma jareer ba raacayaan?
Waa bal ii soo dhiib nimankii la keenay meesha Soomaalida ahaa. Soomaali bay noqonayaan.
Arba qabsan, arba qabsan.
Aroyagala og salaamay inaad adeertay. Caawa dhan afka cuncunaya ma saarin. Suldaan. Horta Afrikaankii madmadooba ee Soomaalida ahaa ee meeshaa la keenay iyo 22,000 ee horu joogay markaad isku geysay 36,000, 26,000 bay noqonayaan baa layidhi.
Siidaa.
26,000 bar waa dumar oo kuwa marka dambe yimi waa dumar, kuwa horena waa rag. 22,000 rag bay ahaayeen. Raggu dee meesha iska joogi maayo, iska xidhxidhmaan maayo, rag buu dhalaya.
Raggaa uu dhalaya ama dumar buu dhalaya ama carruur buu dhalaya, waayo xidhnaan maayo dee, waa rag dee. Allahuma salli calaa carruurta ay dhalaan dee 3000 oo maalin dhaweyd lalahaa ama kiristankaa lagu daraa ama mise ma garanaysaa waxa weeyaan mise waxaan ku daraa islaamka oo dee xamsaha iska hadla uune maca dumarka caayaa uu lahaa ma garanaysaa iska biya batalaqsadaa. Iyana waaban arkayo dee maalin hore arkayo 3000 bay ahaayeen. Iminka haddaba 20,000 oo sanguruuriya oo Ugandhiis iyo Kenyaan iyo Tansaniyaan ah iyo Ruwandiis iyo Burundiis baa dhalanaya oo 20,000 oo kala ah dee hadda fahmo.
Way baxayaan de hadda eeg hadda ciidamada nabad, eeg nabad ilaalintani way baxayaan.
Haddii eeg Waa aniga kuu soo wadee.
Soddonka eeg lacagtiina waa la jaray, waxaa la jaray lacag 6 milyana oo beesha caalamka ka iman jirtayna waa la gooyey. Kuwan ciidamadan way baxayaan
6 bilyan baa mise lix milyan?
Ya.
Ma 6 bilyan baa mise 6 milyan?
6 bilyan baan malaynayaa.
lix boqoloo milyan, 600 milyan, 600 milyan.
600 milyan, haa. Waa soo socdaa Suldaanayda.
Ha lix boqol oo milyan. Ha, waa lix.
Waad aragtaayo dee.
Wuxuu ka hadlayaa shalow maro waa ubadkii ka tegaan buu ka hadlayaa, yaa qolamay noqonayaan.
Waxa weeye haddii Ilaahayba dhaafiyo ummaddaa Soomaaliya kaa degan anigu habaari maayo ee la yidhaha Soomaaliya, dee waxaa u diyaar garowdaan qolada Soomaaliya ma garanaysaa waxa weeye qadaadweyntaay haddii odhanayo alla odhanayo waxaa u diyaar garowdaan 20,000 oo ma garanaysaa sangaruuriya oo kuukuyo iyo Kenyaan iyo Tansaniyaan iyo Ruwandiis iyo Burundiis iyo balaayiyo baas iyo ma garanaysaa Gaaniisa oo wax alla wax dhalay iyo ciday yihiin iyo qabiilka yihiin aan la garanayn. Maalin dhowna Hawiye kuu sheegtay u diyaar garow. Taa waxaa igaga sii daran waan iga qosliyey dee anigu reer Somaliland baanay qoladaa deeda qole waa naga joogtaayo waxa weeye halkaa way joogtaa, laakiin anagu dee isku dowlad ma nihin. Qolooyinka dugsanaya dowlad ma garanaysaa ee dowladda dee ku ka mid ah ee dowladda iyo Soomaaliya ka sii mid ah inaad run baan idiin sheegayaa 2500 waxaa la keenay Gaaniisoo Sangaruuriye. Allahuma salli calaa Maxamed. Idinkuna waxaan leeyahay dee iska guursada sangaruuriga haddii aan lu idhaahdo ileen dowladda Soomaaliya ka mid dee. Haa, waa soo wadaa susdaa weliba way waxaan ragga Soomaalida malaa liicinba kari maayaane iyo dee anigu Afrikaankana waxbaan la soo bartayoo jir adag bay leeyihiinoo waa dad adag oo raggoo kalaa weliba raggeena ka jir adag.
Kor baan u tuuray markaan wax arki waayey, waxbaan arki waayey, kor baan u tuuray.
Haa, isku soo wada duuba waxaan leeyahay hablahana qaar ka guurguursada. 22,000-ka ee lagaga tegay haddii dee Ilaahayba ka kaxeeyo ummadda Soomaaliyeed, haddii Ilaahayba intaa ku dhaafiyo oo uu kaga kaxeeyana waxaan leeyahay 22-kaa kala qaybsada idinkii dowladdii Soomaaliya. Allaahuma salli calaa Maxamed. Saddex ku waxa siisaan Qoorqoor iyo meesha Qoorqoor iyo meeshaas iyo moqoladii waxay tareertii horta wax. Allaahuma salli calaa Maxamed. Warniyo malaa kaa Axmed Madoobe cidi u geyn kari mayso, ka soo celi xaggan Puntland, cidi u geyn kari mayso, war iyaynu u geynaa. Qoladii waqooyi bare 11,000 siiya, maadaama Puntland oo dacadow badanayo Somaliland oo ku cadow labadaba hareeraha ka xigaan ha isaga dhigaan xabadde. 11,000 siiya haddii laha odhanayo. Maxaa soo haray? 3000 iyo 15,000. War waxa fara badnaayana 8,000 baa haray malaha.
Meel la kala geeyey lama garanayo.
Sideedda kunna Soomaaliya may Soomaaliya ha iskaga noolaato. Maalin dowladda Hawiyaha inoo sheegatay haddii la odhanayo in maadeeryaal sidaa u qaybsada, Ilaahayna ha idinku asturaan laysan garuuriga iyo magaraysaa ee qolada kukuyaanka. Haddii laga maarmi waayana war nimanku way naga dhergeen oo kuwa raggi way naga dhergeene, bal dumarkaa iyo waxbay habeenkaa doontaan u dhumataan qoladiina Soomaaliya. War bal dumarka la soo hara, 2000 ee dumarkaa iskala soo hara. Dee intaa laysku dhalay iyo marka laysu
Alla war naaguhu xoog waaweyn yihiin.
Ragga way dilayaan be geedkaasi.
Way dilayaan.
Wallaahi
Laakiin jareerweynta iska celin karaysa, jareerweynta iska celin karaysa, jareerweyn baa iska celin karaya nimanka jareer.
Haa, waraa nimanka dee kuwaaba ku dhex dara oo kukuyada iyo kenyaankaa siiya, laakiin kuwa ragga ah inkastoo ay dhaqan xumo badan iyo Xalane Iyo magaranaysaa Brazilian wax iyo beli iyo baas ay inaad nagaga tegayaan, iyo kii muxuu ahaa warii soo gara kii Ashraf. Ina lilah, Allah, maxay dhaqan xumay nagaga tegeen. Ilaahay haddaba inaguma salliday. Hadduu Ilaahay saasuu nagaga kaxeeyo, war buraanu sidnaayo, waxaan leenahay saa nagaga taga. Reerahana sidaa inugu kala qaybiyey dee carruurtaa dhalatay ee 20,000 kuna u kala qaata. Weliba qoladiina Hawiyo adeynaar male aada ugu dhex dhuman kari maayene, qoladii jareerta iyo waxa ahayd baa aada u yaroo lagu shaqaysanaya. 8,000 ee soo haray insha Allahu siiya. 11, 11-kaana waxaa siisaan nimankan dee magaraysa cadowga hareeriye. Puntland xaggan ka marayso, Somaliland xaggan ka marayso. 3,000-na qoladii Qorqoor iyo siiya insha Allahu biidnillahi karim. Waanan salaamaya dhammaantiinba.
Waraabwaanka caadiga.
Iyo horta baale suldaanka qaado, kasoo suldaan.
Ku soco ulul, ku soco, ku soco.
Niyo waxaa cajiiba, waxaan u malanaya horta nin halkan sometimes dadka ma ogtahay, dadka Ilaahay caqli ma wada siin. Ninba halkan maalmo aanu topigan ka hadlaynay ayuu sheegay, ma garanaya gobay kolla arbay wax raggaasaa garanaya abwaanadaas. Wuxuu yidhi sheeko gabay ahaa, gobonnimada oo aad suuqa geysaa marketka, so waxaad soo iibsanaysaa gudnimo maaha. Macnaha dadkan iminka ka warrama, dadkaas iyagaaba u doodaya. Iminka Maraykanka markuu lacagtii ka jaray, iyagiibaa dawarsanaya meel kastoo lahaa nala joogaan. Xasan Sheekh Qatar buu u tegey, wuxuu yidhi: "Naga bixi lacagta, please, bixi lacagta."
Qodobkaa weliba aan kaa dhex galay intaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, clip baan ku qoslay, maogtahay, clip baan ku qoslay.